Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa maanta soo qaban qaabisay xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhammaanba dalka laga xusay maalintani. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn ayaa soo bandhigay dhir gaadhaysa 15,000 oo geed, iyagoo bulshada ugu baaqay in la beero dhirtaasi. Madashan ballaadhan ay goobjoog ahaayeen maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn, shaqaalaha wasaaraddaasi, maamulka degmada Ceelafweyn ugu horeeya maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, waxayna sheegeen muhiimadda maalintani.
Maanta oo ay tahay bishu 15-ka Abriil 2023-ka, bishiisa afraad, waxaanu halkan ku xuseynaa maalinta dhirbeeridda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanuna ku soo bandhigi doono ka wasaarad ahaan, degme Ceelafweyn ahaan. Hore aanu soo bandhignay sanadkii hore 10,000 oo geed, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sanadkan waxaanu soo bandhigaynaa 15,000 oo geed oo aanu kaga qayb qaadanayno xuska maalinta dhirbeeridda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ka warqabtaan, maalintaas oo ah maalin loo asteeyey qarankuna uu aanu kala mid nahay. Waxaan halkan ugu baaqayaa bulshada reer Ceelafweyn inay ka soo doonan doonaan dhirta xafiiska degmada Ceelafweyn iyo beerta dhir kobcinta ee ku taalla Hayeesa. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Ceelafweyn, muwaadin, geed beer si dhulkeennu iyo deegaankeennu bilicdiisu u soo noqdo, si aynu uga maaranno ama aynu uga badbaadno xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanka. Waxaanu kaa codsanaynaa muwaadin, geedkaasu lacag kuguma joogo, waa bilaash, tacab badan baa galay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad ilaalisid, daryeeshid, sida aad naftaada u daryeeshid geedkaana inaad u daryeeshid.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa dhirtaa tiradeeda la sheegay. Insha Allaahu waxaanu leenahay dhirtaa la qaybinayo dadka qaadanaya ha la xanaaneeyaanu leenahay. Tacab baa galay, maal baa galay, juhdi baa galay. Insha Allah waxaanu leenahay ciddii qaaday geedka sida uu yahay ha loo xanaaneeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waxayna sheegeen muhiimadda dhirtu leedahay si aynu ugu noolaano magaalo cagaaran.
Kulliba dhirtii baxday horena waan uga mahad celiyey, haddeerna waan uga mahad celinayaa. Iminkana wuxuu inoo sheegay suduwuhu 15,000 oo geed inuu soo bandhigayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihi shaqaalaha iyo wasaaradduba, shaqaalaweynaha iyo isuduwaha. Waxaana leeyahay degmada Ceelafweyn fariintaan u gudbinaya waxa weeye eerida degmada Ceelafweyn war dhirta ha laga daayo jarinta, jarista iyo dhuxusha laga shidayo. Xaggana waynu ka beeraynaa, xaggana inaynu ka gubno dee isma qabanayso. Waxaan leeyahay wasaaradduna awood fara badan ha soo saarto sidii dhirta jariinka iyo dhuxusha iyo dhibaatada looga dayn lahaa.
Waxaa wasaaradda dhirta iyo daaqa iyo isbeddelka cimiladu soo bandhigtay saddex laab bay laba jibaartay shaqadeedii ama saddex jibaartay. 15,000 oo geed ayay bulshada Ceelafweyn iyo nawaaxigeedaba ku nool u soo bandhigtay inay see u beeran lahaayeen. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceelafweyn hareeraheeda ku nool inay ka faa'iidaystaan si shaqaaluhu u helo inuu ilaaliyo dhirtaa iyo xayawaanaadka ku hoos nool. Wasaaraddu waxaanu ka codsanaynaa, baaq dheer ugu diraynaa inay gaadiid tayo leh oo buuraleyda iyo bohololeyda isaga gudbi kara, isaga gooshi kara, si dhirtii yacniga loo ilaaliyo inay soo siiyaan baanu aad iyo aad baaqa ugu diraynaa.
Shaqaalaha wasaaradda iyo maamulahaba waa ku bogaadinaynaa shaqada fiican ay hayaan. Mar labaadka waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri, runtii oo u doortay Ceelafweyn in goob dhir kobcin laga sameeyo. Iyadana waanu ku bogaadinaynaa, markaa waanu ku hambalyeynaynaa. Intaas waxaan ugu daraynaa wasiirka. Wasiir, waxaa naga dhiman uun gaadhigii adkaa ee buuraha ka bixi lahaa ee dhistanka Ceelafweyn waad ogtahay masaafada isu jirto u kala gooshi lahaa ee deegaanka lagu ilaalin lahaana inaad noo sarraacisana waa kaa sugaynaa. Runtii waxa maanta farxad inoo ah inaynaan meel kale ka doonanayn dhirtii aynu ku qurxin lahayn deegaankeena ee ay isla degmadeennii ay dhirtii inoogu diyaar tahay. Bulshada reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqayaa iyo nawaaxigeedaba inaynu ka faa'iidaysano oo dhirtaa beerno oo magaaladeena ku qurxino oo deegaankeena ku qurxino. Waxaa laynaga rabaa.
Haddaynu reer Ceel Afweyn nahay, 15-ka kun ee geed ku dadaalo inaynu beerno, oo aynu horta magaaladeena qof waliba uu gurigiisa geed ku beero, gurigiisa geed ku beero, meel habboonna ku beero. Micnaha dadku hadday dee ku dhex beeraan waddada dhexdeedii, haddaad geedka ku beerto waxba dee kumuu tarin, bari ka maalin waa wadda dee waa la jaraya. Marka waa inaynu meel ku habboon oo cabir ku habboon oo munaasiba aynu u jidsiinaa geedka iyo guriga isu jirsiinaa, si uu waxa weeyaan waddadiina inuu ugu qurux badno, gurigiina inuu ugu qurux bato. Insha Allahu sanadka waxaynu ku dadaalaynaa Ceel Afweyn inta guryaha ku taalla inaynu geed ku wada beerno. Sanadka dambena insha Allahu inaynu tuulooyinka gaarsiino, oo sanad walba 3 tuulo 4 tuulo u qorshayno inaynu haddii Ilaahay yado inagoo gacmaha is haysana inaynu ku beerno, kaha laga faa'iidaysto. Deegaamada kale nagu dhowdhow iyana insha Allahu Garadag iyo ay la mid yihiin degmooyin kale nagu dhowdhow iyana inay ka faa'iidaystaan oo dhirta ay diyaar u tahay baan iyagana u sheegaynaa.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.